Ururka Afurkalkaal oo ka mid a ururada khayriga ah, islamarkaasina ah urur ay ku bahoobeen dhallinyaro aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ayaa bilaabay wejigii labaad ee qaybinta raashinka ay ugu talagaleen dadka jilicdasan ee bisha barakeysan ee Ramadaanta lagu afurinayo. Qoysaskan oo ku dhaqan xaafadda Cawadhalad ee magaalada Hargeysa ayaa wejigii labaad si rasmiya waxaa looga sameeyey qaybinta raashinkaasi, waxaana madashaasi ka hadlay xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururka Afurkalkaal oo ay ka mid yihiin Maxamuud Xaaji Muuse Dabshid iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cumar, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka jilicdasan ee aan awoodin bisha barakeysan ee Ramadaanta inay afuriyaan ubadkooda iyo qoysaskooda. Islamarkaasina waxa ay ku dheeraadeen in qof kasta oo reer Somaliland iyo ummadda muxsiniinta ah ee kale ay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadkaasi jilicdasan.
Waxaanu sanadkii shanaad aanu wadnaa inaan u adeegno dadka masaakiinta ah, bulshada inteeda jilicdasan. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Cawadhalad. Waxaanu halkan ku bixinaynaa raashin 60 qoys oo raashin ku filan hal bil ayaanu halkan ku qaybinaynaa annagoo bahdaasa. Runtii Afurkalkaal tallaabooyinka ay qaado marka ay fulinaysa howlahan oo kale waxay ka bilowdaa inay kormeerto oy guryaha markaa dadka masaakiinta ah ay ku nool yihiin. Dadkaasi maaha dad kale ee waa dadkeennii oo dhiig iyo dhalasho baynu wadaagno, laakiin waayaha iyo waqtigu duruufaha jira awgeed ay keentay markaa inay noloshaasi ama duruufahaas ay soo gaadhaan. Goobahaanu tegayna waxaanu ku soo aragnay qisooyin cajiiba. Waxaanu ku soo aragnay ilmo yar oo walaalkaaya oo magaalada kugula nool oo aabbihii u shaqayn lahaa xanuunsanayo, hooyadiina stressed tahay oo meel ay uga keento ubadkaa waxay siisaanay haysan. Waxaa kaloon la kulannay hooyo iyaduna waxaan ugu galnay madbikhii hooyada, madbikhii oo madran oo wax dabka loo saaro carruurtii aanay haysan. Carruurtaasi qaar waxaa ku jiray maskixiyan xanuunsanaya. Runtii dhacdooyinkaasi markaad la kulanto waxa aad yacni dhibaato weyn baa ku soo gaadhaysa inaad keligaa caloolyow iyo ciil aad keligaa yacni arrintaad soo aragtay la dhibaatooto. Waxaan walaalahayga markaa waxaya, annagu waxaanu nahay bridgekii isku xidhi lahaa dadka masaakiinta iyo inta wax haysata. Waxaan walaaladay ka codsanayaa inta wax haysataa inay dadkooda walaalahood ee dhiig iyo dhalashaba ay wadaagaan ku soo deeqaan wixii ay heli karaan, ee ha noqoto inay hal hal qof afursiiyaan $1, $10, $12, ilaa raashin ku filan oo $60 ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu u naxariisanno. Intaynu nool nahay ayaynu fursad haysanaa. Waxaa laga yaabaa britoole fursaddan oo kale inaad heli weydo. Marka walaalayaal, ka qayb qaata barnaamijka Afurkalkaal. Oo waxaan u mahadnaqayaa halkan, mahadnaq ugu jeedinayaa shirkadaha ka qayb qaatay barnaamijkan oo ay ka mid yihiin shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Som Petroleum oo door kasta ka qayb qaata. Shirkadaha kale ee waaweyn ee waddankaana waxaan leeyahay kasoo qayb qaata, iyo muxsiniinta kale daafaha dunidiisa kale jooga iyo dalka gudihiisaba jooga inay ka qayb qaataan baan ku dhiirigelinayaa.
Waa tiimkii Afurkalkaal iyo sanadkii shanaad oo xidhiidha aanu bixinayno raashinkan. Waa phase-kii labaadoo maanta ah iyo xaafadda Caawo Dhalad. Waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee noo soo dhiibay hantida waa naga arkayna waxaa mukhraaticada inuu dadkii iyo halkii loogu baahnaa iyo dadkii u mudnaa in la siiyo aanu siinay. Marka walaalayaal, shantaas sano waxaanu si xiriir u bixinaynay dhowr boqoloo qoys, 500 oo qoys iyo wixii ka badan baa waanu gaadhsiinaa kolba sidaanu dadkiina muxsiniinta wax ugu helno. Marka waxaan leeyahay Afurkalkaal dadka muxsiniinta ah inay wixii ka go'ayay, sakadooda ka go'ayay, usoo dhiibaan si aan anaguna u gaadhsiino dadkiina baahan. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan waa meeshii ku habboonayd iyo waktigii ku habboonaa ay sadaqadu maraysaa.
Mid ka mid a culimada masaajida xaafadda Cawadhalad oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay dhallinyarta aqoon-yahanka ee ururka Afurkalkaal. Waxaanu tilmaamay in arrintani ay wax weyn ka tahay Ilaahay agtiisa, islamarkaasina Ilaahay loogu dhowaanayo bisha barakeysan ee Ramadaanta.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa walaalaheena Afurkalkaal Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro wanaagga iyo khayrka ay ka shaqeeyeen iyo walaalahooda masaakiinta ee waxa weeyaan ay ka warhayaan ee waxa weeyaan sanadkan iyo sanado horeba ay keeneen. Waxa weeyaan sidaa sadaqaadku iyo dadkaa jilicsan oo la caawiyaa waa qurubaadka iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan." Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista subxaanahu watacaala. "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dhulka iskaga naxariista baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laydinka naxariisan doonaa samadaa laydinka naxariisan oo Ilaahay baa idin naxariisan subxaanahu watacaala.
Rasuulku calayhi salaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in annagoo waxa weeya 60 qoys ah, waxa weeyaan ammaanadii ayna soo gaadhay Kalkaal, ammaanadii waxa weya Kalkaal ayna soo gaadhay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Barnaamijka Afur Kalkaal oo ah barnaamij khayri ah ayaa waxaa lagu afuriyaa qoysaska sooman, islamarkaasina waxa uu ka bilaabmaa qoys ahaan maalintii $5, halka guud ahaana qoyska bisha barakaysan ee Ramadaanta ay afurin doonto $60 lacag ku dhow, taasi oo wax weyn u taraysa sidii loo afurin lahaa guud ahaanba bisha barakaysan ee Ramadaanta dadka jilicdasan ee aan awoodda dhaqaale haysanin.